Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo markaasi looga hortegayo kala qaybinta Israel ka wado dalka Soomaaliya uu la yeeshay madaxda maamulada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu kulankan iclaamiyey kadib markii la maqlay warka la xiriira in Israel ay dowlad u aqoonsatay madaxa bannaan maamulka Somaliland, taasoo ka carooday madaxweynuhu, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag u cambaaraysay. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu la tashiyo ugu yeertay qaar ka mid ah madaxda maamulada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kala tashaday sidii looga hortegi lahay kala qaybinta Israel ka wado dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu maamuladan ka dalbaday in lagu garab siiyo laguna garab istaago sidii markaasi loo fashilin lahay isku dagan Israel ay sameynayso ee la xiriira kala qaybinta iyo markaasi aqoonsiga ay Somaliland siisay. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana aan markaasi xooga badan laga helin waxa ay dhinacyada ka wada hadleen ayaa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya, waxayna dhinacyadu isku afgarteen sidii madaxweynaha lagu garabsiin lahay in markaasi uu ka hortago fashiliyana aqoonsiga Israel siisay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxda maamuladan ayaa waxay hore u cambaareeyeen aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, iyagoo ku tilmaamay xadgudub loo geystay qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, taasoo markaasi ay ku sheegeen warqado ka soo baxay madaxtooyooyinka kala duwan ee maamuladaasi looga arrimiyo. Waxaas intaa kadib ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan kulamadan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas hadda lasoo sheegaya in kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen natiijo wanaagsan oo madaxweynuhu markaasi laga aqbalay in lagu garabsiiyo sidii markaasi loo difaaci lahay qarannimada iyo wadajirka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay waday kulamada darle oo xasaasi ah oo markaasi looga arrinsanaya sidii loo fashilin lahaa loogana hortegi lahay isku dayga Israel ku kala qaybinaysa Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu hore kulamo kala duwan la soo qaatay guddiyada arrimaha bulshada ka shaqeeya, guddiyada markaasi ay leeyihiin mucaaradka sida Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, isagoo haddana kulan kala duwan ama markaasi kulamo kala duwan la yeeshay madaxda maamulada oo markaasi dowladda Soomaaliya oo logala ah. Waxaa hore loo sheegay in madaxweynuhu uu markaasi qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo markaasi uu kala hadlay sidii uu Siciid uga qayb qaadan lahay ka hortagga iyo fashilinta aqoonsiga ee Somaliland heshay. Kulankan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ee madaxweynuhu la yeeshay madaxda maamulada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Waxaana madaxdan ay madaxweynaha ku waafaqeen sidii loo difaaci lahay qarannimada Soomaaliya islamarkaana looga hortegi lahay isku dayga guracan ee Israel ku kala qaybinayso dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.